Sidii aada la wada socoteen, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana arrinkaasi uu ku saabsan yahay khilaafku uu ka dhashay doorashada Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaruhu u xil saarnaa, islamarkaana madaxweynuhu uu sheegay inuu ku guuldaraystay. Falanqaynta warka ee telefishinka Saab TV oo aynu arrintaasi ku lafaguri doonno, waxaa khadka Zoom ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku jira Cabdilaahi Daahir Deheeye. Cabdilaahi, marka hore kusoo dhowow Saab TV.
Waa dhawey walaal, waa islaamaya adiga howlwadeenada TV-ga Saab iyo dadkeena daawanayaba.
Su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiye waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, awood ma u leeyahay horta inuu ka qaado ra-iisul wasaaraha shaqada loo igmaday ee doorashooyinka?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay waxaan ka wareejiyey awooddii dhinaca doorashada Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble, taasoo dad fara badan runtii la yaab ku noqotay, iyadoo lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliya uu marayo meel isgoysa siyaasiyan. Madaxweynuhu ma u leeyahay xaq inuu uu ka qaado Prime Minister Roble xilka inuu ka qaado? Xaq ma u leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waxaad moodaa xoogaa complex inay tahay, waayo Soomaaliya xilliga maanta lagu jiro maqaayiistii siyaasadda lagu cabiri jiray waxaad moodaa in ay ka gudubtay, oo ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Madaxweynaha hadda xilka haya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, wuxuu fadhiyaa sanad dheeraada ayuu xilligii hadda ku dhawaad ayuu joogaa, oo xilligiis uu talada dastuuriga u ogolayd uu ku darsaday. Waxaa marka jirta laba tiim oo meesha isku haya ama siyaasadda Soomaaliya laba kooxood baa isku haya. Koox waxay leedahay madaxweynuhu wax awooda male, waqtigiisa uu dhammaaday, waxna ma magacaabi karo, prime ministerka ayaana awoodda iska leh. Waxayna daliishanayaan laba arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan in waqtigii madaxweynuhu uu dhammaaday February 7deedii sanadka hadda sii dhammaanay 2021. Labo, waxay daliishanayaan in madaxweynuhu uu baarlamaanka ka hor caddeeyey kal hore in uu ku wareejiyey Prime Minister Roble awooddii doorasho ee dalka. Labadaa qodob ayay cuskanayaan. Tiimka madaxweynaha iyo taageerayaashiisna waxay leeyihiin maya, madaxweynuhu isagaa dalka ka taliya ilaa la helo madaxweyne kaloo kala wareegana awooddiisa iyadoo aan dhibnayn oo sideedii ayuu leeyahay. Marka horta khilaafkaas waa khilaaf siyaasi oo dalka ka jira, mana jiraan hay'ado dastuuriya sida maxkamadda sare oo kala saara oo kiiskan iyagu qaada, meesha ma jiraan. Marka haddii labada siyaasadood iska soo horjeeda la eego, Axmedow, waxay noqonaysaa isjiid aan ku jiido, waa gacmadaalis. Marka madaxweynuhu haa iyo maya weeyaan. Mucaaradka haddii la eego madaxweyne awood male, xaafadka haddii la eego madaxweyne awood buu leeyahay. Marka very complex weeye xaaladda Soomaaliya ee maanta ku jirno. Marka su-aasha jawaabteeda la joogo, micno cadna lama siin karo walaal.
Marka Cabdilaahi, haddii imika khilaafku sii xoogaysto u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, baarlamaankii codka kalsoonida ah u qaadi lahaana uu meesha ka maqan yahay, haddiiba madaxweyne Farmaajo uu isku dayo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha, yaa kala saaraya? Halkee se looga sii gudbaya?
Waa su-aal muhiim, Axmedow. Baarlamaanka Soomaaliya xilkiisa caadiga ahaa uu dhammaaday December 2020 ayuu dhammaaday, laakiin waxaa jiray sharci baarlamaanku intaan waqtigiisu dhicin ka hor uu ansixiyey oo odhanaya hay'adaha dastuuriga ee dalka hadda maamula ayaa sii wadaya ilaa laga helaya hay'ado kale oo sharciyeed oo la doortay. Sharcigaasay markaa cuskanayaan. Haddii kaa marka la fiiriyo, micnaheedu waxa weeyaan baarlamaankii hore wuu shaqaynayaa inta laga qaarinayo baarlamaanka cusub ee hadda doorashadiisu ay socoto, xildhibaanada qayb la doortay. Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, shalay markuu ka hadlayay xafladii sanad guuradii 78aad ee booliiska Soomaaliyeed, hadal ayuu halkaa ka sheegay muujinaya in uu kaarka haysto oo ah in isaga iyo raggiisii hore ay sii shaqaynayaan. Waxaa kaloo xusid mudan, Axmedow, oo daawadayaasha la wadaagaynaa in dhowaan loogu daray sanad hor leh kaar loo daabacay baarlamaanka, macnaha waa baarlamaankii hore afartii sano dhammaatay in loo daabacay sanad labaad loo daabacay kaararka, oo micnaheedu tahay mushaharkoodu way qaadanayaan, shaqadii way sii wadayaan. Marka dhinaca markaanu fiirino dowladda, xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka ragga isku tiimka yihiin, shaqadooda way sii wadan karaan weeyaan.
Baarlamaankuna wuxuu awood u leeyahay inuu fadhiisto oo uu Prime Minister Roble tuuro. Laakiin su-aal kalea meesha imanayso ah, maxay ku kordhinaysaa, maxayse u dhimaysaa geedi socodkii doorashooyinka ee dalka ku jiray iyo xaaladda murugsan ee siyaasadeed iyo deganaansha la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta? Maxay ku kordhinaysaa? Runtii waxa weeyaan simply arrintaas tacqiib bay sii gelinaysaa, way sii fogeynaysaa, waxayna ku daraysaa baasiinkii hore mid kale oo runtii kasii badan ayay ku daraysaa, xaaladuna inay sii soolasho ayay qarka u saarantay markii dhinaca loo fiiriyo.
Sidoo kale Cabdilaahi, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya guddida doorashooyinka Soomaaliya oo ku saabsanaa dhanka hoggaanka. Bal khilaafkaasi muxuu isaga laftiisuna doorashada Soomaaliya ku keeni karaa waqti xaadirka?
Khilaafka cusub ee ka dhex bilowday guddiga doorashada wuxuu soo bilowday markii guddiga khilaafaadka doorashooyinku uu dhexdiisa iskhilaafay. Waxaa ku xigtay in guddiga doorashadu dhinaca ama heer fiid ahaada ama heer sid ahaada oo isku dhan oo haddana iskhilaafay. Waxaa hadda ugu dambeysay shalay in madaxweyne guddoomiyihii guddiga Maxamed Ciro shalay lagu dhawaaqay in xilkii laga qaaday, iyo isna inuu isagina markiiba diiday oo yidhi waxba kama jiraan. Marka khilaafkan cusub ee soo dhex galay marka hore wuxuu calaaqa la leeyahay, Axmedow, khilaafka madaxda Soomaaliyeed u dhexeeya ee prime ministerka iyo madaxweynaha khilaaf u dhexeeya ayuu hoos imanayaa, waa khilaaf siyaasiya. Mar labaadka xalkiisu wuxuu u baahanayaa inuu noqdo xal siyaasiya. Haddii ay heshiiyaan labada mas-uul ee Prime Minister Roble iyo madaxweyne Farmaajo, haddii ay heshiiyaan iyagana isku soo laabtan ayaa laga yaabaa. Laakiin mid baan doonaynaa inaan daawadayaasha la wadaagno oo ah guddigaanu sidiisaba khilaafaadkiisuna waa batay, xubnihiisuna waa kala fogaadeen. Qaybna prime ministerka ayaaba 7 xubnood ka ceyriyey guddiga khilaafaadka. Marka waxaan isleenahay, waxaan saadaalinaynaa guddigan inuu meesha ka bixi doono oo uu noqon doono in guddi kale oo cusub la diyaariyo oo la isku keeno, taasoo waktigii loo qoondeeyey doorashada awalba dib u dhacsanaa inuu wakti dheer walaal kusii dari doono. Xaaladda Soomaaliya ee doorashada uu ka dhigi doono mid aan la saadaalin karin ama la qiyaasi karin xilliga ugu dambeeya ay dhammaan doonto.
Maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid a waxa ay soo saareen inay ka qaybgelayaan shirarka ay kala qabanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafkan cusub ee haatan halkee buu ku dambeyn karaa haddii uu sii daba dheeraado?
Waa run, durbo waxaa soo baxaya maamul goboleedyadu inay la kala safteen labada dhinac. Markii horreysay maamulka Puntland wuxuu soo saaray in uu taageersan yahay Prime Minister Roble shirka uu ku baaqay oo 27da berri u madalaysnaa inay kasoo qaybgelayaan. Wax yar kadib waxaa isna soo saaray warqad maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna tilmaamay inaanay ka qaybgelayn baaqa madaxweynaha ee ahaa in shir wadatashi la isugu yimaado na ay taageereen inay ka qaybgelayaan. Waxaa ku xigtay warqadda Jubbaland kasoo baxda iyaduna ee taageertay Prime Minister Roble. Macnaheedu waxa weeye in labadii kaam ee siyaasadda Soomaaliya isku hayay sidii bay u nool yihiin, sidii bay isu hayaan. Simbalina shirka berrina maaha u dhacaya siday u eg tahay, oo dee already maamuladii qayb baa ku dhawaaqday inaan kasoo qaybgeli karin. Prime Minister Roble iyo madaxweyne Farmaajona already dee xaaladoodu waa kululaatay, meel adag ku maraysaa. Mar kastoo ay isku dhacaan labadan mas-uulle inta badan shirar ma dhacaan, kuwa wasiiraduna ma dhacaan, kuwa maamul goboleeduna waa adagtahay inay dhacaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya marxalad cusub ayay gashay oo khilaafa oo ay adagtahay in la saadaaliyo meesha ay ku dambayn doonto.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Diheeye oo ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana falanqeynta warka ee telefishinkan Saab TV nagala qeyb qaadanayay, taasi oo ku saabsanayd khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee dib soo cusboonaaday.